Bilowday duleedka deegaanka Shangeed oo aan ka dheerayn magaalada Qorilugud ee gobolka Cayn. Maalmihii lasoo dhaafayba deegaankaasi dhadhaqaaq xooggan ayaa ka socday, waxaana maanta ka bilowday dagaal foolka foola oo toos ah oon waxba laysku reebanin. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, maxaabiis la kala qabsaday baa jira oo weliba qaar dhaawac lagu qabtay iyo qaar aan dhaawac ahaynba, hub la kala furtay ayaa jira. Dagaalkana ilaa waqti xaadirkan oo galab ah weli waa socdaa. Waxaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa qaabka dagaalka uu ku bilowday, dhinaca weerarka soo qaaday. Horta dagaalka wuxuu udhexeeyaa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Aiga dabageeye sida uu ku bilowday, cidda weerarka soo qaaday iyo hadda meesha la kala marayo ee dagaalku uu ka socdo iyo deegaano qaar ka mid a ciidamadaasi labada dhinac mid ka mid a ay qabsadeen ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa magaalada Qorilugud oo laga qaxay gebi ahaanba, ciidamaduna ay ku kor dagaalamayaan. Dhinaca kaleeta waxaan dul istaagi doonaa degmada Ceygaag ee gobolka Cayn oo ayada naftirkeeda shalayto uu dagaal uu ka dhacay u dhexeeya labadaasi dhinac ee horey aan kusoo sheegnay, waa dhinacaas, waa ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Dagaalkaas iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee degmada Ceygaag iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa dhinacaas iyo aagga kore ee Boqdharkayn, iyadana warar baa ka soo baxaya oo laga sheegaya. Dagaalka ayaana u muuqda inuu deegaano tiro badan uu ku faafayo, meelo badan ay hadda isku fara saarayaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne dagaal saaka aroornimadii bilowday ayaa waqti xaadirkan oo galab ah socda. Dagaalkan wuxuu udhexeeyaa labada ciidan ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Weerarka markii la fiiriyay cidda soo qaaday, horta intaan weerarkaba la gaadhin waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay dhac iyo xoolo beedi oo la dhacayo ayaa socda, oo dhinaca weliba SSC Khaatumo waxay aada uga cabanayeen maleeshiya dhinaca Somaliland oo xoolihii baadiyaha dhacaya. Shalay ayay ahayd geel daaqahayay degmada Ceegaag dusheeda ay maleeshiyaadkii Somaliland ay dhaceen oo xoolihii ay dhaceen, kadibna ciidanka SSC Khaatumo aaggaa joogay ay u gurmadeen, dagaal low sidaa ku bilowday. Aaggan kore ee Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo aaggaa korena iyadana sidaasi lamid a xoolo ayay ku dhaceen maalmo ka hor. Dagaal baa iyadana ka dhacay, waa 2 maalin ka hor bay ahayd saan filayo. Si kastaba marka dhacaas baa horta soo socday. Abaabulka markii laga soo tago, dagaal ma jirin toos ah oo labada ciidan ah oo ujeedooyinkii qadiyadda la xidhiidha, xoolaha la kala dhacay iyo xoolaha la ridanaya bay u badnaayeen maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii iyo tuurtuuriyooyinkii ciidamada dhex marayay labada dhinac. Saaka marka markii uu dhicitaanku uu batay, isku tuurtuuryada Caygaag iyo Balli Cumarna maalmihii lasoo dhaafay ay aada u socotay, shalay iyo tii ka horreysay, maalintii kasii horreysay, 3 maalin ugu dambeysayba ciidanka SSC Khaatumo ayaa weerarka qaaday sida aan xogta ku helayno. Xagga Somaliland waxay iyagu leeyihiin, micnaha xagga ciidamada SSC waxay leeyihiin weerar baana lagu soo qaaday weerarkan, laakiin saaka markaan xaqiiqada ka hadalno ciidanka SSC Khaatumo qaaday. Waxay ku dhufteen ilaa iyo saldhigyadii baraagihii Qorilugud iyo aaggaasoo dhan ay ku lahaayeen bay gebi ahaanba cagta mariyeen. Qacdii horeba Qorilugud dusheeda la isla gaadhay, sida hadda muuqaalada aada u jeedaan, saldhigyadii ay kuwa SNM lahaayeen iyo dhulkii Qorilugud aaggiisay deganaayeen oo dhan ee ciidamada Somaliland ay deganaayeen ciidanka SSC Khaatumo la wareegay. Waxaa sidoo kaleeta jira dhimasho iyo dhaawac. Afar maxbuus baa hadda lai xaqiijiyey in dhinaca Somaliland laga hayo oo labo ay dhaawac yihiin. Afar maxbuus weeye hadda inta la hayo ee la xaqiijiyey, laba dhaawaca iyo laba fayow. Afartaa maxbuus bay dhinaca SSC Khaatumo ay hadda gacanta ku hayaan. Iyaga dhinacooda khasaaro badan ma gaadhin, dhaawac baa jira dhowr qofa, laakiin dhimasho la iima sheegin. Maxaabiis laga qabsadayna de ma jiro, iyagaaba weerarka qaaday. Dhulkii saldhigyada ahaa ee SNM ay lahaayeen ay ka fadhiyeen duleedka Qorilugud dee wayba qabsadeenoo gacantay ku dhigeen. Dhalinyaradana waad maqlayseenoo soo noqosho ma laha bay dheheen. Magaaladii Qorilugudna waa laga qaxay, qof kuma hadhin shacaba, sababta madaafiicdii baa ku dhacaysa, dee ciidankii baaba kor taagtaaganba. Meesha hadda dagaalku ka socdana de waaba Qorilugud. Ciidanka SSC Khaatumo marka waxay dhaheen maadaama meesha laynooga soo duulayay Qorilugud tahay ee duulaanku uu ka soo socdo, dib u noqosho ma leh. Qorilugud iyo aaggaa horta waa inay noqotaa layidhi aag dagaal ka caagan oo aan dagaal mar dambe ka dhicin waa inay noqotaa layidhi. Marka ciidanku marka duleedka Qorilugud baa hadda lagu dagaalamayaa.
Gudaha weli magaalada ma aysan gelin waqti xaadirkan oo hadda inala hadlayo. Dagaal xoogan baana socda dhinaca, iyaduna gurmad bay helayaan oo dhinaca weliba SNM oo hadda jabka ugu weyn la gaadhsiiyey oo dagaalkii saaka lagu jabiyey, maxaabiis iyo waxa weeye hub badana laga qabtay. Dee iyagu gurmad bay dirsadeen. Waayihii lasoo dhaafayna ciidankooda inta badan waxay geeyeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, oo waxay dhaheen Ceergaabo yayna gacanteena ka bixin, Ceergaabo aan ku difaacano. Ciidankii ugu badnaa xaggaabay geeyeen. Marka taasoo marka ka turjumaysa in ciidanka halkan u joogay uusan aada u tiro badnayn una tayo badnayn. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa waryaxaal dagaalkii maanta guulo waaweyn ka gaadhay. Dagaaladuna siisdaba jooga ayay maalmihii lasoo dhaafayba u dhacayeenoo dhinaca degmada Ceegaag ee gobolka Cayn, dhinaca Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo aagaa kore, dhinaca Sarinta naftirkeeda turtuuriyooyin baa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Dhankan meesha la yidhahdo Ceergaabo dusheeda oo ayada naftirkeeda deegaankan la yidhaahdo maalmihii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen ciidanka SSC Khaatumo 80 kilomitr u jiray isoo sheega, iyada naftirkeeda iska horimaadyaa ka dhacay dhowr jeerba. Marka iska horimaadyo aan cuslayn oo fudud bay ciidamadu mar walba yaa dhex marayey, laakiin dagaalkii maanta waa ka duwan yahay. Dagaal culus oo waxa weeye qorshaysan oo loogu talagalay deegaanka Shangeed iyo aaggan dhibaatooyinka kaga imaanayay shacabka SSC Khaatumo in lagaga dulqaada buu ahaa. Dhalinyaradu dee waana lagu soo duulay iyo waxa waa iska tactica ciidan weeye, laakiin xaqiiqada rasmiga ee dadka deegaanka aan ka helay baa sidaas ah. Xagga ciidanka SSC Khaatumo iyagu waxay dheheen waa nalagu waa weerar baa nalagu soo qaaday. Weerar way soo qaadeen dhinaca SNM, oo de xoolihii bay dhacayaan, oo de tuurtuuryo laga waayi maayo, oo magaaladii bay waxa weye tay madaafiic kusoo garaacaan bay cararayaan, oo waxaas waa wax iska caadiyan u ahaabay hayd. Waan joognaabayna ula jeedeen iyagu inay meella ku qabsanayn way ogaayeene, waan joognaayoo nawakaas wax u eg unbay ahaayeen. Laakiin dagaalkii saaka aroortii, markaan xaqiiqada ka hadalno, SSC baa qaadeen bahal qorshaysan oo dhalinyaradii marka intii la miidhay laysku dubariday ayaa saaka saa loogu jimicsaday. Qorilugud baana afka loo saaray oo hadda ciidanku ay korkeeda ku sugan yihiin. Si kastaba dagaalku waa socdaa, dagaalku waa socdaa, si xooggan buuna u socdaa. Natiijada rasmigaana intaa ma aha aan hadda idinla wadaagay, sababtoo meel dagaali uu ka socdo madaafiic laysla dhacayo, khasaaraha dhimashadu intaa waa ka badan karaa, dhaawacu waa ka badan karaa. Labada dhinacba waxa weeye dhinacan hadda SNM ba hadda lala kacay naftirkooda, iyaga naftirkooda waa soo rogaal celin karaan. Magaalada Qorilugud baa lagu qabsan karaa, waxa weye ciidanku ay gudaha ugeli karaan. Xaalku sidan waa ka duwanaan karaa. Saacadaha igu soo aadanna natiijo midda hadda aan sheegnay ka duwan ayaa kasoo bixi doonto ka rajaynayna dagaalkaasi. Ciidanka SSC Khaatumo waa dhaqaaqeen, magaalada Qorilugud baana ballantaa in weliba 30 kilomitr dhinaca kale loo dhaafo oo magaalada ay noqoto magaalo dagaal ka caagan inay noqoto. Waa xogta rasmiga weye ee dagaalkana uu xaalkiisu ku socdo weye. Marka waa socdaa dagaalka, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaa inala socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaana waa Warsama Media. Wixii kasoo kordhana dee halkan baan u wada fadhinaa. Muuqaalka hala share gareeyo, ha la fogeeyo, meel dheer ha laga tuuro. Dee raggii jamaahiirta ahaa dee waa cibaadaysteen oo wa kuwaa sii socdee. Inagu dee sidai caadiyan inoo ahaydba waa inaan bari gantaallo weeye, ragga laga seexan waaye, laga fadhin waaye, inaan waxa weye.